Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qeybtii saddexaad ee mashruuca la dagaalanka nuurka. Waxa i luray inaan ogaado sababta uu u rabo dagaalka bariga. Anoo aad moodo in jidhkaygu u damqanayo dadkayga ayaan la soo booday: "Maxay ilaa xad muhiimad idinku noqotay inaad weerarkan qaadaan?" Bawel asaga oo ii jawaabin ayuu eegay ergiga kale. Waxa uu igu yidhi: "Walaal Beergal ayaa kuu furi doona boggaas." Berga ayaa hadalkii qaatay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka fakaraynaa in aan isku beegno qaska Sanaag iyo qabsashada Qudus." Waxaan weydiiyey: "Waa maxay xiriirka ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus?" Waxa uu ii sheegay markii ugu horreysay dunida in ay ku guulaysteen faafinta jahliga iyo aqrinta cilmiga dhabta ah. Qaar badan PhD iyo master ayaan dhabarka kaga qornay, haddana cilmiga runta ah waan ka qaadnay. Way yaryihiin cida taqaana cilmiga sida dhacdooyinka dhulku isku saameeyeen iyo muhiimadda dhuleed ee ka dhexaysa Sanaag iyo Qudus. Qoladan Muslimka ah waxaa loo sii sheegay in marka ay camiranto Qudus iyo Yatrib ee Madiine ah ay xidhmayso sirta waxa haya in yar oo ka mid ah dadka awooddooda la ilaaliyey. Bawel MC Milano ayaa soo noqday isagoo wardoonkayga jecel in aan amaradiisa qaato. Waxa uu igu yidhi: "Dhowaan dalkaad ku noqonaysaa, waxaanan kuu boqori doonaa mataan deg deg ah ayaan rabnaa inaan beerano. Midho ayaan mustaqbalka dhow goosanaynaa si ayadana u samayso quluubta madhan. Waa inaad adeegsataa qalabkan aan ku siinayno." Wuxuu yidhi: "Markaad doonayso inaad baabi'iso dalagga beeraha, shinnida ayaa la beddelaa. Marka aad doonayso inaad xumayso habfikirkaaga wanaagsan, waxa ay dadku akhrinayaan ayaa la abuuraa." Xigmaawi Shiinays ah ayaa laga hayaa: "Haddii qorshahaagu yahay 1 sano, bariis beer. Haddii qorshahaagu yahay 10 sano, dhirbeer. Haddiise uu yahay 10 sano, carruur waxbar." Innaga qorshaheennu wuu ka duwan yahay taa. Waxaan ka cararaynaa cadceedda galbeed oo aan la garanayn goorta ay dilaaci. Waxaa gebi ahaan isbedelay 2012-kii qorshahii 300 sano noo soo shaqaynayay. Way adag tahay in aan maamulno xitaa. Wax walba waxa ay u shaqaynayaan si lid nagu ah. Ma garanayno sida ay wax u dhacayaan. Waxaan dalka ka soo degay aniga oo sita buwaag falsafad ah oo ay qoreen rag ay ka mid yihiin Aristotle, Socrates, Helo, Tolstoy iyo qaar kale oo fara badan. Kulamadii oo halkoodii ka sii socda ayaan buwaagta u qaybiyey dhalinyaro dhowr ah. Waxa aan ku idhi erayo beerlaxawsi ah oo aan qalbiyadooda ku xadayo. Waxaana ugu yeedhay: "Matalihii Soomaalida ayaa tihiin." Waan dareemay in ay qabgelisay. Waxaanse ogahay kuwa gashtay kabaha falsafadda iyagoon aqoon fiican u lahayn in ay galaan mugdiga. Markii ugu horreysay qolo aan dalka ka bixin ayaa baraha bulshada ku soo qortay erayo ceeb ku ah asalka diinta Islaamka. Waxaan shaki gelinay imaamkoodii, arrintaas oo ururku si weyn uu iigu hambaliyeeyey. Bawel MC Milano ayaa ii soo qoray fariin gaaban oo aan wada fahmin. Waxaa la gaadhay wakhtigii uu soo bixi lahaa boqorkii qarsoonaa. Fariintii markii aan akhriyey ayay anoo arkaya ismasaxday ayadoo gubanaysa. Argagax iyo cabsi ayaa maskaxdayda. Waxaan weydiiyey waxaan fariintan gubay. Waxa uu ii sheegay in jinka heshiis kula jiraan oo ay arrimo badan ka wada shaqeeyaan, qabiilooyin kala duwan ay leeyihiin. Hadda reerka noo qaabilsan internetka waxaa la dhahaa Sil. Halkaa markuu marayay ka cadhooday inuu sirtiisa sii dhex galo. Waxaan la xidhiidhay koonfurta anigoo doonaya inaan mashruucayga ku faafiyo dhulka Soomaalidu degto. Muqdisho hawsheedii wiil yar ayaan u dirnay ayay igu dhaheen. Bawel wuxuu igu yidhi: "Muqdisho waxaan u naqaanaa Citizen City, marka wakiilo badan ayaa noo jooga." Halkaa ayaan kaga hadhay oo waxaan ogaaday inaan heelin ku ahay dagaalka dahsoon. Maalintii dambe anigoo hodheel ka cuntaynaya ayaa nin baahan isoo dul istaagay. "Waxba ma haya," ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi: "Waxba ma haysid miyaa? Waa la hubaa. Muqdisho waxaa loogu magac daray Ismaaciil Maqaadaashi, waa nin awliyo ah."
Oo reer Sheekh Isxaaq ah, waxaana uu fashiliyey howlahaygii. Naxdin ayaan qaaday, cuntadii way iga degi weyday, habeenkii waan seexan kari waayey. Waxaan garwaaqsaday inay jirto cid og tallaabo kasta oo aan qaadayo. Subaxdii ayaan dalbaday laba wastaad oo xaniba daaqadda guriga aan ka deganahay Hargeysa. Insha Allah waa inooyi qaybta afraad ee mashruuca la dagaalanka nuurka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad ku cusub tahay channelka, noo saar subscribe,